Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhigii ay yeesheen uu shirgudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxay saaka ay guddi u saareen laba qaybood ka kooban gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale gobolada galbeedka. Guddidan oo u kuurgeli doonta xaaladda guud ee goboladaasi, gaar ahaan arrimaha bulshada. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, waxaana halkaasi ka akhriyey liiska ay guddiyadan ay ka kooban yihiin, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Shirgudoonkuna soo jeediyey in guddi loo saaro labada dhinacba, labada bariya galbeedba, kuwaasoo xogwaabasho ku soo celiya xaaladda dalka ee arrimaha bulshada, ee arrimaha dhaqandhaqaale iyo nabadgelyadaba. Guddiyada magacyadoodu waxay noqon doonaan mudanayaasha oo dhan marka isugu soo jeediyo liiskooda: Siciid Cabdilaahi Yusuf, Maxamed Shiraf Faarax, Caydiid Cabdi Maxamed, Axmed Nuurow Cali Aadan, Siciid Xuseen Ruusi, Cabdixakiin Cumar Faarax, Maxamed Weli Warsame Cali, Jirde Siciid Maxamed, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Cali Maxamed Ruusi, Maxamed Maxamuud Diiriye, Muuse Ibraahim Umuur Jiciir, Cawil Cismaan Maxamuud, Xasan Cumar Axmed, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Diini Cabdilaahi Handi, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Siciid Maxamed Cismaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuud, Axmed Cali Aadan Qalile, Saleebaan Garasee, Axmed Yuusuf Sheekh Axmed Nuur, Maxamed Nuur Sugaal, Xirsi Ciise Jaamac, Xuseen Madar Xoosh, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Axmed Cabdi Shide iyo laba xubnood oo xoghayn u ah labada wafdi ee bariya galbeed u kala bixi doona.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Raggiinaa la yeedhiyey markaynu hadda inteena kala tagno halkaa ku soo hadhay fuudda baxaysa iyo haybtooduba halka ayay ku soo hadhayaan. Waa guddigeenba, waa hawl shaqo wey, maaha iyagoo una guddigeenba waa hawl shaqo weeye. Inteena kalena dee hadba way soo imanayaan.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee bulsho, magaalada Hargeysa.